Diidaa daacad ma ahan dee. Muxuu u diidaa kitaabta inuu ku dhaarto? Muxuu u diidaa? Maanta taa codsada ii dhaaraan dhah saan kumano dadtaan la tashanayaa. Nin saas kuu bahdilaa tawar tashaatee arbaxdhaniyo nintaan nin daacada ma ahane. Cabdullaahi aa soo qabso. Cabdullaahi walaalka seetaa?
Waa fiicana, seeta abaay?
Nabad waa. Barnaamijku waa ujeedaa malaynaa la socotaa.
Ani waa kuu sheegay, horaa kula hadlay. Marka xataa muxuu xaaskiisa tahay wixii oo dhan dadka warkiisa waa diiday, waa ku noqotay. Hadduu daacad yahay muxuu macaane waa wallaahi bilaahi tallaa inaan ku dilayn. Kitaab muu soo qaato dowrun sheegay.
Wuu diiday, maku dhaaranayo yuu yidhi. Hadda marta u dambaysan wuxuu igu yiri, mataqanaa, dhegeyso, marta u dambaysan wuxuu igu yiri dadka haddii ay bataan buulaan tuuraa, martaas waa sameynaa. Tawar anigii dhahayo ta codsanayna iima sameynayo, dad wartooda uu u sameyn rabiya.
Kawar kawarne.
Tasheetee.
Waa sheekadaas waa khatarteeda
Mana samey tariyo igu yiri, wuu naxaa xataa kitaabka soo qaada saas ii samey haddaan dhaha inaad niidileen ku dhaaro Soomaalidan oo waa ku dilaa nid sadaa u laabata dhehaysana ayatana hortooda ku dhaaro, anigana ii qanciyo inuuna i kutaaba oo ninkayga iigu dhaarto mana ii dilaysa ayaka u dhaho.
Waa adagtaa arrintaas, waa bercoloso. Talyaanigu waxay dhahaan bercoloso ay dhahaan. Ninkan aniga wuxuu damacsan, Ilaahay naga og. Waa shaki. Aniga waa kuu sheegay, aniga fiiri, aragtideedu way dheertaa, mar horaan ka shakiyey ninkan. Laakiin adaa ku noqday, kolley waa arkaynaa haddii aad dhimatani. Kolley dadku waa dhiman jireen, waa ku duugaynaa, Allah u naxariistaa leenahay. Haddaan nooshaano Ilaahay nafta kuu daayo waqtigaada una weli dhammaanin, waa arkaynaa iyadana. Haddaa u noqon, anigu waxaan laakiin ku dhihi lahaa ninkan gurigaaga ha kugu yimaado.
Guriga nafta, gurigayga naftartiisu igu dili karaa haddaa ogtaa meeqaa guriga.
Maya, maya. Adiga hadda gurigaaga, gurigiisa hadda xoogaa moogtahay wax ugu duugan ma ogna.
Maya, aniga hadduu kutaabta ii dhaaran lahaa waa aamini lahaa. Kutaabtii igu dhaaranayn bano.
Ma dhaaranayahe, ma dhaaranayo, sababtoo because of ma rabiyo dee inuu wax samaynayo meeshaas gacadda haba. Muxuu dhaaran waay?
Muxuu u dhaaran laaya?
Haa.
Muxuu u dhaaran laaya hadduu daacad yahay?
Haye, fiiri, hadduu wax oo fiiri, haddii uu maaragtay ii sheeg uusan wax damacsanayn oon fikir rabin oo adiga maaragtay ii sheeg wanaag kula rabo, xaaskiisiyaa tahay, gogol baa wada seexanaysaan. Maaragtay aniga hadda xaaskaygu soo garguura hadday tirahdo waa ku qasbana inaa soo garguuro because waa rabaa, waa jeclahay.
Haddaa wax la damacsantaa kutaab hadday dadka hadday dhahaan wuu ku dilaa nintaan, wuu ku dilaa hadday dhahaan oo dhaho ima dilaayo oo ii dhaara ay ku dhahdo, ma u dhaaran lahayn miya dadka hortooda?
Waa u dhaaran lahay, waa u dhaaran lahay.
Tasheetee, ma diidi lahayd? Laakiin haddaa wax damacsan tahay waa diiday, moo ku dhaaranayaa leedahay.
Ah.
Ayo.
Ah. Adi marka waxaan kuu sheega, aniga waxaan kuu sheegayaa altamada soo dhawo abti. Fiiri, waxaan kuu sheegayaa marka aniga walaale macaane, caqligaaga ka soco. Kolley caqli kuguma yaro, naag caqli badanaa tahay, naag karti badanaa tahay, caqligaaga ka soco, yaa lagu gaadin.
Maya walaalkay, hortii la hadal meesha taadma ma jirto. Aniga nintan waa iska jeclaay, waa guursaday, mustaqbalaa la qaybsaday, laakiin aniga asaga khilaaf weyn baa dhexdeena soo talay, dilo waxaa soo talay inaan iscayno. Asigu ogyahay, idinkana waa ogtihiin. Kadib ani waxaan ku dhahay maanta, waxaan ku dhahay ii dhaaraan ku dhahay, walaalow macaanow, dadkan waxay u wareeriyeen aan arrintaada haddaa u noqoto ku dili doonaa. Anigana waa cabsaday, shati baa itala naftirteyda niyadda waa iska dhahayay, mar horaaba ku fikiraya ina waxaasaa samayn doonto, bili-aadanaa tahay. Nintii shalay waxaa tahay intuu xanaaqay banaanta ii soo saara, maantana dee haddaa xanaaqda daarta dhow waa i dilee. Waayo marka waxaan dhaha walaalow macaanow, anoo xaastaada eh, bili-aadantan wartooda adoo beeninayo, xaastaadana niyadeeda qancinayo, kutaabtaas haddaa daacadtaa waxaa la sheegaya ina waxba ka jirin, kutaabta soo qaado, gacanta tasho, waxaa ku dhahdaa xabiibi, wallaahi bilaahi talaahi kuma taabanayo, mana ku dilayo, dhiigteedana ma raba dheh, Ilaahay baan iigu odhaha kutaabta adoo haayo. Wuu ii diiday, wuxuu yidhi taas waa igu culus tahay.
Marka waa dhaaran waaye.
Waa maqlaysa dee, waa i daawanaysa walaalo.
Waa daawana hadda dhawa aniga imid. Marka adoo dhaaro dhahayo dadka oo ma dhegeysanay mise anaa dhegeysanay markaa dhehaysay aan imaaday aniga. Marka horta fiiri, ninkaaga hadduu ku jecel yahay wuu kuu dhaaran lahaa. Hadduu waxa maaragtay ii sheeg oo maaragtay aysan waxba kugu sameynayn wuu dhaaran lahaa.
Laakiin hadda waxaa meeshaas ka cad ninkaan wuxuu damacsan yahay, wuxuu damacsan yahay Ilaah naga og. Ah. Inuu ku dilayna u badan tahay. Ninkaan nin xanaaqsanba, indhihiisa gadgaduud waa, xataa anaa ka shakiyey. Indhihiisa fiiri, si fiican u fiiri indhihiisa markaa gameka la ciyaaraysa fiiri, gadgaduud waa asaga dhanba, cabsi cabsi waa dadka mashiidiga ah wax dilo buu u egyahay.
Ani waxyar ma dhihi karaa? Okay. Waa mahadsantahay, waa idin salaama dhammaan. Istaahilay abaay, waa ku salaama horta xabiibtiyey. Horta in layska nixnixiyo ma aha, stresskana ma fiicno abaayo. Ninkan shalay adaa guursatay, adaa raacay, go'aankaagu ahaa, adoo dadkaaga kaa daba qaylinaya, adaa go'aankaas qaadatay. Maanta haddii dadkii isla dadkaagii ay ku yidhaahdeen ninkan wuu ku dilaa, abaayo, horta adiga ma dilka kii suxulka mise kii kawga? In kow layska siiya ani uma malaynaya ninkaas inuu ka taasinayo ma maybe gacan. So kitaabkaaga marka ma gacan in ima qaadi karta mise inaa qoorta lagaa jaraa ka baqee? Horta qofka kitaabka ku degdego waa qof dareenkiisa markastaba ku degdego, qofkaasoo kalaa laga baqaa istaahilay. Laakiin qof kutub ka cararaya haddaa aragtid, ma aha qofka fududaa karta arrintaas. Aniga intaasaa talaga ahaba. Inta kalena
Maxaa tiri? Maxaa dhoosa qof hee?
Qofka kitaabka ku degdego waa qofka laga cabsado, qofka laga baqo waa qofka kitaabka ku degdega, because qofka kitaabka hadduu ku degdega dareenkiisa xisaab ma xisaabi kariyo dareenkiisa abaa. Qofaan dareenkiisa xisaabi karin adigoo ku dhibaatay karaa. Marka ani ilama aha wiilkaas inuu wax kugu sameynaa.
Hal su'aalaan ku weydiina. Waa adiga saa damacsan tahay. Fiiri walaalay, waa saa damacsan tahay adiga, ani isku fikir ma nihin.
Haye.
Qofta hadduu wax damacsan yahay ma dhaarto, kutaabku ma dhaarto, ma fahmaysaa adi? Ani si private asaga u dhaha, ma fahmaysaa adi?
Haye.
Laakiin qofta hadduuna wax damacsan yahay, hadduu qofku wax damacsan yahay, kutaabta Ilaahay wuu tacararaa. Laakiin hadduu qofku wax damacsan yahay oo inuu dhibkaysta rabo, kutaab buu diidayaa, xataa inuu dhaartuu diidayaa, wallaahi inuu dhahu diidayaa. Anagaa aragnay qofta hadduu been sheegayo, waxaas ma dhaceen haddaa dhahdo, wallaahi dheh haddaa dhahdo, wuu qosla,
Okay, style style.
May hal abti hal mar waa ka baxaa, waa kaaga baxaa hal mar.
wallaahi maxaa u dhahaa buu dhahaa
Marka abaayoy, haddii marka aad tiraahid qofkan kitaabka ka dhuumanaa, qof ilaahaygii abuurtay diiday dhiig ma geli karti ku yiri, kitaabkiisa muxuu u tari karaa? Adiga naftirkaa maskaxda inay shaqayso waa ma kitaabka gacanta qofka ilaahaygii abuura hadduusanba ka baqin waa ku dili karaa de.
Maxaa dhoosa?
Laakiin qofka kitaabka hadduu ka baqa waxay ka dhigan tahay waa agta inuu qofka ilaahay ka baqaayo ma. Laakiin qof raba inuu ku dilo kitaab oo gashan karaa gacanta xabiibtii hadduu ugu talagalo. Ani saasaa ila tahay.
Habaryara ila hadal, ma gashan kariye. Maya, ma gashan kariye, ila hadal adiga, ila hadal adi maama, adi asta baqbaqaynin, ma fahmay?
Haye.
Nintan abaahir, sorry maama, haddaan ku dhahay sorry maamihii matid, sorry.
Waa ku naqi karaa, dhib ma lahan.
Ciila ay qabtee, ciila ay qabtee, sorry. Nintan midaan ku sheega, nintan waa isdagaalnay, haddaan isdagaalnay so waa ku noqday kadib Soomaaliya ay dhaheenaan ku dhahay wuu kutaabta inuu ku dhaartuu diidan yahay, ma fahmaysaa? Wuu diiday.
Haye.
Kadibna asagii wuxuu dhahay kutaabta yacni iigu dhaaraan dhahay inaan idilaynin oo Soomaalidu waxay sheegaysa ay run ahaynin. Asna wuu diiday habaryare. Marka habaryare ani war ma tiri kara, madaxa ay xanuunaayo.
Hee, dhegaysay habaryare, ani hadda wax
Maxaa kaa dhegaysanaa? Inay dilaan rabtaa, qoorta lay dheereeyo dee. Ani warkaada waa cad yaade, ay wareerinin.
ma lagu dilaayo, ma lagu dilaayo.
Ani u saxan yahay inuu kutaabta kaa diidaa leedahay, soo ugu saxan yahay inuu kutaabka iga diido.
May. Hee, qof kitaabka Ilaahay hadduu gacanta geliyo waxaa isleedahay Ilaahay baa aaminsan yahay, laakiin qofka kitaabka diida.
Oohinta wuu dili rabaa waaye, oohinta wuu dili rabaa, qosolka ma dili rabo waay. Ah. Oohinta wuu dili rabaa, qosolka ma dili rabo waay. Ummaddan muslimka ah ayaga laftirkooda waa inay codayaan. Waa fiirinaynaa ninkaas, ani waa ka shakiyey. Ah. Inta ka shakisa oohintay leedahay ninkaas. Ah. Ahay, oohinta inta ka shakisa oohintay leedahay. Ahay, ha, waaya waaya, inta ka shakisa oohintay leedahay. Ah. Ah, fiiri, ummaddu majority waxay isku raacday inuu ninkaasi nin wax damacsan yahay oo ku dili rabo. Waa u jeedaa, 6100, ma fahmaysaa? Dhaartiina wuu diiday.
Weliba Cabdulaahi oo kutaabta magaciisa sheeg ku dhaar soo qaata haddaan dhaar soo u naxanay xabaar waxay fitir baa loo tuuray, wuu fitire.
Ah, waa u jeedaa dadku, mujeedaa dadku, mujeedaa say u codayeen.
Ayo.
Ay, aday kuu taalaa. Marka commentiga noo fur, marka ug anaa furaye, waa furay. Marka waxaan kuu sheegayaa ninkan nin wax damacsan waaye. Istaahilay, waa saxan tahay, waa fahantay.
Inuu ku khiyaano rabay, kuu qosqoslo, kitab kusoo dhargelay. Qofka markii la dil rabo waa loo qosqoslaa, adaa jiraa la dhahaa, waa la raaligeliyaa, kadib tartiib tartiibaa loola saxiibaa, markii lasoo xerogeliyaa babta laga gediyaa. Fahan meeshaanu ka hadlayna, fahan.
Mar labaada uu naqaynaa xirka matiga buulta.
Maxara?
Haa, mar labaada uu celinaynaa dadka.
Waaye, ugu celi.
Mar labaada uu celinaynaa.
Haye, qosolkaa leedahay tookadan. Inta waa dilaya aaminsan qosolkaa taabato, oohinta kooxda kalaa iska leh. Waa dilayaa qosolka wey.
Ma dilayna, waa ooyinta.
Ay, wuu dilayaa qosolka wey.
Alaasoo ummada oo 20,000 igu fiirsanaysa iyo wax la jiro dhedheel ma aha. Bal meesha u bukaan baa la arkayaa.
Ay, awkaas 6,000 oo sii maraya, 6,000 buu sii maraya hadday, 6,000 buu sii maraya, 6,000 buu sii maraya. Ay, maxaa codaysay? Maxaa codaysay? 12,000, 13,000 oo qof baa codaysay. Ah, isku dardar waa ujeedaa, 7,000 baa kuu codaysay inuu ku dili rabo. Ha, kat. Ah, ma furaa hadda?
Fur. Horta iska fur.
Ani marka walaashay waa kuu sheegay, aniga horta kolley istaahiley, noloshaada xura u tahay, waxaa rabta adaa yaqaano. Ninkaas minaad ku noqoysid, minaa iska dhaafaysid, caqligaaga shalab ku keensata isku barateen, maantana caqligaaga ugu noqotay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa walaashay, waa la isla taliyaa, talaa laysi siiyaa. Walaalku waa kii isla taliyo. Qofka kaa naxaayo waa qofka wax kuu sheego. Meeshaan ka joog qofka ku dhaho, macnaheedu waxa weeyaan waa qofka inaad noolaato oo sharaf ku noolaato rabo wey. Fahmaysaa?
Sax.
Laakiin qofka maaragtay ii sheeg oo aan kaa naxaynin, ku soco, ku soco oo ku dhahaa. Ah, marka istaahiley, ninkaasi aniga waxaan kuu sheegayaa in lagu tashtay u badan tahay. Ilaahay baa naga og, ma ogin, laakiin indhihiisa markaan fiirshay qaabka fiiri, habeen horeenta xataa live qof saarnay, qalanja live saarneed, waa u tashanay dhah, qorshaan degna, qorshihiina waa soo dhammaynay dhah. Awda ma baxday? Taal ma baxday?
Abtiyo, gabarta maxaa uga sii naxnaxina? Saas ha u geli, ma fiicno.
Maya, abti, runtaa loo sheegaya. Hadduu dilo britol adma ka mas-uuli.
Abti, dilka dil ahay ma aha, laakiin xusul iyo dagaal maybe, laakiin kaw in
Maya, xusul iyo dagaal may ka ceemantahe? Tabar muu haysaa?
Xusul iyo dagaal ma ka ceemata, laakiin
Hal xusuloo ku dhuftay isbitaal la gashay, xusul kale may ka ceemataa yaa abtiyo?
Wallahi abtiyo, reerkan dhisan aniga wax maka dhexdhahaye ba, kheyr Ilaahay ha uga
Maya, reer dhisan ma jiryo, reer dhisan ma jiryo, reer dhisan ma jiryo. Istaahil, xusul kama caymato, dilniin kama caymato. Gabadhaas waxay u baahan tahay in loo naxariisto, ay u baahan tahay in laga ilaaliyo hadalka xanafta leh u baahan tahay. Ninkaana fiyus raadis bawaan, gabadhaan danka male, danka male.
Maya, Cabdullaahi, la hadal horta Cabdullaahi.
Ah.
Fiir, fayuustiisa iska raadsado. Nin shaqaysto horta fayuus uma baahna. Haddee xataa dhacda, fayuustiisa iska raadsado. Anagaa u otal inaa xataa lacag asaga siiya, anaa u otal. Inuu waxba isiin anaa raali uga eh. Anaa shal asaga ku mehersaday, anaa asaga jecel. Laakiin ani keliya waxaan ninkayga ama dee maaragtay tacaliyahayga aan ka codsaday kutaabtaas gacanta ii tasho, dadkan waxay sheegayaan beeni oo inaa idilaysa ah. Asagana wuu ii diiday. Ani waxaan u malaynaya xataa inuu nafta ii huri taro, inuu dartay wax walba u samayn karo, inuu waxaa ka codsada ixtiraamayo, inuu rasbati.